Kudhici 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 على أبيك الكل سوريا. Gabadhiba gabadhiba, horay uga soco, horay uga soco, horay uga soco.
Beer dilaasha maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay yaa soo diro soo bixi waa sarkana halkaada qanimada soo wada kale yaa halkaa jooga waa
Shaambadii meeday? Shaambadii meeday wataa?
Kuwa kalaanu ku soconnaa, kana waa haynaa.
Waata waata waata.
Qanimadii waa qanimadii kantaaga wasaaka.
Waxaanu se ballan qaadaynaa ciddiina soo weerarta ama dadkan ka soo buuqaya Qorulugud iyo halkan hadday soo dhaqaaqaan in Qorulugud olosho, muraayaddu olosho oo balcalan la ololo oo aynu isugu nimaadno ilaa Gaatamaya wixii ka shisheeya. Laakiin inta ka horraysa waxaanu qabnaa amarkii dowladdayada SSC iyo ismadayadu ay nagu amreen ee ah inaanaan weerar qaadin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabaa nastaciinu amru dunya diin. Marka ugu horreysa alawal Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa gabdhahayaga sharafta leh ee maanta jiidda hore nagu soo booqday ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaanu ka guddoonnay geelii ay noo wadeen, waanu ka guddoonnay. Anoo ku hadlaya afka mas-uulka ugu sarreeya jiidda hore aagga mas-uulkiisiiya ilaa iyo Horyaal ilaa Xadharan inta udhaxaysa ciidamada jooga, marka ugu horreysa iyo mar labaadba waa idiin mahad celinaynaa gabdhaha gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood ee noogu yimid jiidda hore, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaanu joognaa annagu halkaas, ciidanka aagga hore jooga baanu nahay. Waxaanu ku joognaa difaaca amarkii garaadada iyadu ayna siiyeen ee ahaa inaanaan dhaqaaqin oo difaaca joogno oo aanu isdifaacno, cidnaba aanaan weerarin. Waxaanu se ballan qaadaynaa ciddiina soo weerarta ama dadkan ka soo buuqaya Qorulugud iyo halkan hadday soo dhaqaaqaan in Qorulugud olosho, Oo meesha la yidhaahdo muraayaddu olosho oo Balcalan la ololo oo aynu isugu nimaadno ilaa Gaatama iyo wixii ka shisheeya. Laakiin inta ka horraysa waxaanu qabnaa amarkii dowladdayada SSC iyo ismadayadu ay nagu amreen ee ah inaanaan weerar qaadin, difaacana aanu ku jirno. Tiibaanu ku joognaa, welina aanu taagannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilahay nimcadaana siiyey faraha badan baan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha yaga sharafta leh.
Soo dhawow, waa sidee xaaladdu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuwa midi waa dhowahay. Ugu horreyn magacayga markaan ku bilaabo, Qabla Jaamaca Cabdi Jacfari ku magac dheer. Meeshan aan ku sugannahay waad garanaysaa, wakaa Balli Cumar. Meeshan aan ku sugannahay waa meesha loolan jiray Boqordarkayn. Ayaamahan dirirta ku socotay nimanka maleeshiyaadka ee SNM ay ku soo qaadeen dagaalka dadka deegaanka degan. Hadday ku soo qaadeen waad ogeyd awal hore jabkii gaadhay. Saakana 4 saaca subaxnimo marka ayada ama 10kii subaxnimo sida loo yaqaano bay dagaal soo qaadeen. Dagaalkay soo qaadeen ciidamadooda iskuuladoodii iyo xeryahoodii joogay iyo goobahoodii degsiimada ayay soo weerareen. Ciidankuna waa iska caabiyey, waa la jebiyey. Dee waad ujeedaa meelaha ay ku sugan yihiin haddeerta macnihii halaadagoodii ka soo meydkoodii iyo dhaawacoodiina waad aragtay baan u malaynayaa, waad ujeedaa. Furkoodii waa kuwan la wato, raggu wataan. Jab iyo halaag baa gaadhay nimanka. Markastana Ilaahay guusha waana magansiiyey. Xaq baanu ku dagaalamaynaa, xaqudirir baanu nahay. Xabaduna insha Allah waa aragtay hadda gogogoodkaasaa dhacaya. Dee waa jabeen, meydkoodii iyo dhaawacooduna waa tuumaash. Dee intaasan xaalku waa sidaas.
Intee isu jiraan Yeyle iyo meeshan?
Muqdharkan iyo Yeele waxay isku jiraan waxaad u yar bay isku jiraan, waa 5 kilomitr.
Tuulada xigta waa tee?
Waa Balli Cumar.
Waxay taa inoo muuqatan.
Waa taa inoo muuqato Balli Cumara oo iyaduna 5 kilomitr usii jirta.
Aad iyo aad.
Dee waa taa iminkan 2 kilomitr baan u jirnaa meesha la yihahdo Balli Cumar. 3 kilomitrna waxaanu xagga Balli Cumar uga soconnay meesha la yihahdo Buqdharkayn.
Maxaa fariin u diraysaa ciidamada geesiyaasha ee dhulkooda difaacana?
Ciidamada geesiyaasha ee naftoodurayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa waxa aad dariiska u xidhateen inaad dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina difaacdaan iyo hooyooyinkiina iyo sharaftiina, waana ku mahadsantihiin waajib aad leedihiin.
Halkaa hore gal, Cabdisaaqow, laanaa gaari dhexdooda geli. Halkaa iska eeg, nimanka halkaasay ka soo socdaan. Halkaa iska eeg.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay rajiimka Muuse, anoo ku hadlaya afka SSC jamaahiirta, dagaalkii shalay iyo kan maanta labadaba waa ku jabteen. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay rajiimka Muuse iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay labada orod adar kala daa, labada orod mid uun ku adkayso ama saa ku maqnow. Meesha raggii haddii la xugmaayey muxuu ahaa heestii waxba ballaha iga yaacay raggii geeyey baa xaggana kaaga soo horeeya. Waxaan leeyahay marka adar gacal iyo sigis geliniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Boqodharkayn haddaan ka nimi wataa.
Habar jeclaay ma sandaqadiinniba. War meesha masaajid baa gubteen. Hoy farqad waxay. Degmada Buqudharkayn ee hoos timaada gobolka Sool ee degmada Yeyle ayaa ciidanka xasilintu ammaan u yimaadeen in ammaankeeda sugaan. Waxa weeye ciidanka xasilinta ayaa ammaanka sugaya. Ciidanka xasilinta ayaa ammaanka sugaya. Ciidanka xasilinta waxa weeye degmada Yeyle ee Buqudharkayn.
Halkaa hore gal, Cabdisaaqow, laanaa gaari dhexdooda geli. Halkaa iska eeg, nimanka halkaasay ka soo socdaan. Halkaa iska eeg.